Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo kormeer shaqo ku marayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay maanta soo gaadheen degmada Xariirad ee gobolka Salal. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo qiimeynaya mashruuca JPLG-ga oo ah mashruuc ka socda gobolada galbeedka Somaliland si uu u qiimeeyo ayaa waxaa saaka soo gaadhay degmada Xariirad, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreynba halkaasi soo dhoweyntiisa si diiran uga qayb qaatay maamulka gobolka Salal oo ugu horreeya barasaabka gobolka Salal iyo maayirka degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo gudoomiyaha degmada Xariirad Cabdilaahi Xasan Warsame Xaaji, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xariirad, kuwaasoo madaxweynaha islamarkaana uga warbixiyey xaaladda gobolka iyo halka ay wax marayaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh. Alxamdulillah, maanta waxaan kusoo dhaweynaa wafdigu hogaaminayo madaxweynaha iyo wasiirada. Dhammaan waxaan leeyahay soo dhawaada, waan soo dhaweynaa. Ila madaxweyne, halka waxaa ka socda muxuu ahaayey kordhin, extension, laba kalaas iyo dayr aanu ku kordhinayno dugsigan dhexe ee degmada Xariirad. Horena waxaan uga dhisnay 7 kalaas oo hore kamid ahaan horaan u dhisnay. Maanta intaasaan ku kordhinaynaa. Aad iyo aadna waan kusoo dhaweynaa madaxweyne. Horena waan u dhagax dhignay, haddana mar labaad u dhagax dhigaysana diyaar loo nahay. Wuxuuna mashruucani ka mid yahay mashaariicda JPLG-ga. Mashaariicda JPLG-ga ayuu ka mid yahay mashruucan hadda socdaa ayuu ka mid yahay. Waan mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga ee Real TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.